Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Itoobiyaanka maanta aad baa loo laayay. Qaabka layntaasi ay u dhacday ayaan rabnaa inaan sharaxaad aan ka dhiibno aagga iyo Washaaqo, gobolka Bakool ee Mayland. Ciidamada Etoobiya mar walba way isbedelaan, kuwaa baxaaya, kuwaa imaanaya, kuwaa baxaaya, kuwaa imaanaya. Haddaba isbeddelkoodii ayaa laga faa'iidaystay. Ogowna, Shabaabku xarun ay qabsadeen ama ay soo weerareen ma jirin. Warka waxaan rabnaa saafigiisi inaan sheegno sida uu yahay, waxna iyadoon lagu darin, waxna aan laga jarin. Ciidamadan marka ay isbeddelayaan ka horna sirdoonka wuu u sheegay, sirdoonka Itoobiyaanka iyo sirdoonka stateka waxay u sheegeen weerar inuu soo socdo, laakiin culays badan ma saarin. Weerarkana haddii lasoo qaadayo xarun bay u qaateen. Xarunna yacni in lasoo weerari karaa guul badan lagama gaarayo, yani sida meesha u dhigan tayada iyo ciidanka meesha joogaa. Itoobiyaanku marka kuwii cusbaa ee imaanaya iyo kuwan oo baxaaya, isbeddelkaasi dhaqaaqii kuwaan markay yimaadeen kuwaanna ay dhaqaaqayaan, kuwa cusub kuwii bedeli lahaa way yimaadeen, kuwaan markay dhaqaaqayaan ay baxayaan baa looga faa'iidaystay, dhaqaaqoodaa lagu galay. Marka waxaana loo diyaarsaday waa jidka 7 baabuur oo qaraxyo ah ayaa loo diyaariyey. Toddobadaasi baabuur ee qaraxyada ah waxaa garab jooga ama daba joogay 30 nin oo isqarxiyaal ah, 30 nin oo nolosha isku qarxinaya. 7 baabuur oo qaraxyo ah lagu daray 30 nin oo isqarxinaya. Waxa wax baabi'iyey marka qaraxa waaye. Sideeda ahaanba dagaal markaa aragtid, rasaaska foolka fool ah, yacni laba nin hadday iska hor yimaadaan rasaaska foolka fool ah, ciidamada markay iska hor yimaadaan badanaa khasaaraha wuxuu badan yahay qaraxyada. Kan wax baabi'iya qaraxyada boqolaaluu hal mar dili karaa, laakiin rasaasta kafoolka foolka ah ninkaasoo horjeeda oo kugu ridaaya wax tirsanaad dili kartaa. Marka si kasto ay ahaataba ciidamadana soo dhaqaaqay oo beddel ah ayaa marka jidka lagu helay. Waa Washaaqo, gobolka Bakool ee Mayland. 7 baabuur oo qaraxyaa lagu dhuftay, 30 nin oo isqarxiisana waa loogu daray. Waa marka uurada ay baxday, jahawareer uu dhacay, markaasaa marka dagaal laysla galay. Haddaba dagaalka xabadda tooska intuusan bilaabanin, qaraxyada toddobada baabuur markay ku qarxeen, Itoobiyaanka lagu qarxiyey, 30 ninna hal mar ay galeen oo isqarxiyeen bug bug, sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halhayskiisuu ahaa, bug haddana bug, bug haddana bug. Waxaa ka dhashay meeshaasi natiijo ah Itoobiyaanka in ay ku dhammaadaan. Etoobiyaan fara badan in nolosha lagu kaxaysto, qaar ay ku dhammaadaan meesha jahwareerka wixii dhacay. Inkastoo markii dambe macnihii loo gurman doono oo ciidamada Mayland ay si weyn ugu gurman doonaan. Inahaasi markay taagan tahay, laba Cabdibile ayay kaxaysteen Shabaab, laakiin wax kaloo ay kaxaysteen ma jiro. Qaarna waa la gubay, ilaa iyo 6 Cabdibile miya meelahaasi way gubeen Shabaab. Waxaa ugu daranna waxay ahayd shidaal la-aan baa jirtay. Shabaabku shidaal la-aan bay ahaayeen. Shidaalkiina ilaa iyo 6 booyadood, 4 booyadood oo ka mid a wuxuu u gacan galay Shabaab. Shidaal badan bay wadeen ciidankaasi.
Laba booyadood ama ku dhowaad afar booyadood oo kalena dadkii deegaanka ayaa ma arkaysa macnihii qaatay oo loo daayay deegaanka. Waxaan u malaynayaa waayahan shidaal ma gedi doonaan dadka Washaaqa iyo aaggaas ka agdhow, maxaa yeelay ciidamada markii sidaasi dagaal uu qabsaday Etoobiyaanka, waxaa usoo gurmaday dadka deegaanka degan ee reer Mayland. Gurmad bay u fidiyeen iyo ciidamadii stateka, macnihii waa loo gurmaday. Itoobiyaankii waa laga caabiyey, ilaan kolayada jidkaa lagu helay moogta, xarun iyagoo fadhiya laguma soo weerarin. Marka dhexdii lagu helay ayaa markay qaraxyada ay dhaceen, xabadaha ay bilowdeen, hadda gurmadaa u tegay dadkii deegaanka iyo waxaa u gurmaday stateka. Waa loo dhaqaaqay nimankii shabaabka ah, waa la jebiyey. Intaan la jebin kuwo badan way dileen, kuwo badan ma arkayse way kaxaysteen Etoobiyaan ah. Laba cabdibeel way kaxaysteen, afar booyadood way kaxaysteen oo shidaal ah, bandarkay saas ku jiifteen. Marka booyadihii kale ee shidaalka, maadaama meesha mashaqo ay ka dhacday, waa lagu baaba'ay meesha ya. Booyadihii kale marka dadka deegaanka ayay siiyeen Etoobiyaanka. Marka horta macnihii Washaaqo arrinta ka dhacday waa sidaas. Aniga ma raba in wax la qariyo, mar walba waxaan rabaa wixii meesha ka dhacay, wararka xaqiiqada ah in ummadda loo soo bandhigo. Inahaasi markay taagan tahay, xarun ay qabsadeenna ma jirin meel, macnihii xarunna ma soo weerarin, ciidamo isbedelaya oo dhaqaaqay la weeraray ahaayeen. Jabkaasaana loo geystay, dhimashadaasi iyo dhaawacyadaasi tirada badan iyo gubitaankaasi aan kuu sheegay. Geesta kalena waxaa barbar taagan in ciidamada Rabdhuure ay qabsadeen militariga Mayland iyo Etoobiya, isla markaasna Buurdhuunle ay sanka usoo saarnaayeen markii noogu wardambeysay. Shabaabkana aad baa loo canaantay, aad baa loo jebiyey, cir iyo dhul waxaa weeye duqeyn. Inahaasi markay joogto, marka aniga ra'yi baan ku darsanayaa. Militariga Etoobiya ilama ahan in ay sidaasi ku samri doonaan. Marka macnihii xasuuqaasi loo geystay oo shabaab ay u geysteen ciidamadii Mahad Salaad iyo Mahad Karate, u malayn maayo in ay ma arkaysee sidaasi ku samri doonaan. Waxaan u malaynayaa inay sii xanaaqi doonaan oo macnihii carar dagaalka ay usoo geli doonaan siday hadda ugu jireen si ka toban jibaaran. Meeshan hadda way degan tahay, amnigana waxaa gacanta ku haya stateka Mayland iyo militariga Etoobiya oo iskaashanaya. Horta aaggaa Washaaqo wixii ka dhacay waa sidaas. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Generaal Ibrahim Sheekh Muxidiin, Ibrahim Muxidiin aan dhihi lahaa, Aweys maan lahaa, wuxuu ka degay Dhuusamareeb ama Galmudug. Waxaa u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu yeeray tashi ah meelihii la qabtay ee Al-Shabaab laga qabtay sidii macnihii loo hayn lahaa, oo ma arkaysa sidii Caws Weyne iyo ka dhacday Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa aanay uga dhicin, ciidamada aan uga soo bixin. Sidoo kale doraad ciidamo Saleebaan ah, waxaan dhihi lahaa ciidamo beesha Saruur ee Habargidir ah oo beel ah, ayaa waxay dhaheen Galcad ayaan tagnay, aan soo marnay, wax ma joogin. Hadalkaasi waa runtood, laakiin ciidan shabaab ah kuma aysan kulmin meesha. Maxaa yeelay shabaabkii Wacayslaha ahaa iyo shabaabkii ma arkaysa Habargidirta Sacadka iyo Cayrka ayaa isdagaalay. Waa tii Habargidir ay yidhaahdeen cisbitaalka Galcad oo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay waa murtad bay dhaheen, cisbitaalkan waa in la qarxiyaa, miinooyin bay ku xireen. Taa waxaa ka gadooday Rogrog nin ay dhahaan oo Wacaysle u dhashay oo shabaabka aaggaasi joogay madax ka ahaa. Markii dambena 10 xabbay ku dhufteen madaxiisi, waa uu geeriyooday. Shabaabkii Habargidir iyo shabaabkii Wacaysle saasay ku kala tageen. Markii dambe ma arkayse gogol baa la dhigtay, waxay dhaheen cisbitaal murtad ma noqdo. Habargidir markii arrinta ay kululaatay, ilaan keligood ma joogi karaan haddii dadkii deegaanka ay kala xanaaqaan, ma og tahay, diyadiisaan bixinaynaa bay dhaheen, aan macnihii wada shaqayno. Marka Sidaas ay ku heshiiyeen, ay dib ugu soo noqdeen Galcad. Marka markay kala xanaaqeen oo Wacayslaha iyo Habargidirta macnihii ay kala xanaaqeen oo magaalada ay aag kala galeen oo kala dhaqaaqeen, kala taggii magaalada lagu kala tegay, markaasi ayaa marka saruurku meesha ay mareen ay ka faa'iidaysteen. Marka ay lahaayeen meesha Galcad ayaan isku soo sawirnay, sidaasay ahayd. Marka wixii ku soo kordhaa insha Allahu tacaala waan isla joognaa. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Itoobiyaanka lagu laayay aagga Washaaqo sidaasaa loogu laayay. Wixii soo bixi doonaa aragaane, laakiin dalka dagaal uu galay. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, Firdowsa.